Haye, bal dadka u waran, Cabdullaahi, si caadiya noogu daacada noogu waran haddaad run sheegaysa.
Horta walaal, waxa weeyaan anigu wax badan baan baaray baaray baaro, maskaxdeedan yar wax badan baan isku gegeeyo, jawaabtii saxdaheed bay soo baxday.
Waaye.
Caddeymana waan kuu sheegaya.
Waaye.
Horta waxa weeyaan arrimahan la buunbuuninayo ee beenta ah ee ah waxa weeye Cabdiraxmaan uu lumay, horta waa propaganda.
Waaye.
Arrimahan la leeyahay Cabdiraxmaan arrimihii uu wadi kari waaye Muuse laga daba dirayna waa propaganda.
Waa garta.
Meesha ujeedada meesha taalla waxa weeyaan lacagna Muuse lacag looma haysto. Xalay kuma lahayn lacag baa loo haystaa.
Haa.
Waa been. Anigu xaqiiqada soo ogaadeen, adeer.
Waaye.
Nin lacag lagu haystaa ma tageen afarta reerkooda isku wareejin lahaa, is ilaalin lahaa. God buu geliyay.
Waay.
Haddaba waxa weeyaan Cabdiraxmaan yuu kaxaysta? Wuxuu kaxaystay laba nin oo Samaroona. Xataa xagga maaragtay Faransiiskana waxaa laleeyahay waxa kasoo baxay Daaryaale, inkastoo xogogo aan u fiican ka hayn, laakiin wararku sii sheegayeen Daaryaalena wuxuu tegay meesha.
Ma badii Saylac baad iibinaysaan markaa? Waay.
Haddaba ujeedada meesha taalla waxa weeye, Cabdikariinow.
Samaroonka xagge u gurateen?
Horta waxa weeyaan waad ogeydo Ninkii Muuse berigii uu cararay Itoobiya tegay, uu soo saxay heshiiska Itoobiya.
Wariyaa Ilaahay, ay.
Waa tii kacdoon baa ku dhacay, waa tii si xun looga soo horjeestay oo dadkii reer Boorame, dadkii meelaha degan oo dhan kasoo wada horjeesteen. Muqdisho mudaharaad ka dhacay, dhulka Soomaalida dhowti waa kii gilgilmay, soo ma? Haddaba ujeedada loo qarinayo shirkan inaan cidna hadal hayn, cidna aanay maqal waxa laga wado, loo qariyey sirtii meesha ujeedada loo tegey, horta waxa weeyaan waa kacdoon baa laga baqaya.
Noogu celi halkaa, maxaa tiri?
Waxaa ujeedada loo qariyey shirkan ee loo aamusay ee waxba looga ogaan laayay ilaa hadda, waxaa laga baqaya waa kacdoonka shacabka meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogtaa laga baqaya.
Bal waa yahay, markaa sababta keenaysa maxay tahay kacdo? Soomaalidoo dhan miyaa sheegaysaa mise dee Somaliland?
Soomaalida oo dhan. Berigii ma Somaliland markaa kacday mayna Soomaalida oo dhan kicin?
Maya, dadkoo dhan bay ahayd, waaye.
Ha, haddaba waxaa hoos
Maxaa jira marka Cabdulaahi, maxay tahay xogta jirta, maxay tahay bal waaye?
Si fiican baan kugu sharaxaya walaal. Meesha waxaa yaala waxa weeyaan horta sheekadan Imaaraadka wada iyo Itoobiya.
Haye.
Waad ogeydo Jabuuti waa kuwa isku dhacay Imaaraadka, sooma? Lacagta waa loo celiyey Jabuuti. DP World Waa loo celiyey.
Maxkamadda waa tii ka dacweeyey markii dambe. Haye.
Haddaba dekada Berbera cidda dhistay waa DP World, waa Imaaraadka, sooma? Imaaraadku suuq buu u rabaa dekadooda inay u hesho si lacag dhaqaalo uga helaan. Haddaba iyo wax ka iibin karaan waa Itoobiya. Haddaba Itoobiya maxay rabtaa? Jabuuti kama soo wareegi karta Itoobiya. Maxay rabtaa Itoobiya? Itoobiya waxay rabtaa waa in loo hirgeliyo si ay usoo wareegto oo dekada Berbera wax ugala soo degto. Waa maxay waxaasi? Waa in 20kii kilomitir ee badda ahayd la siiyo.
20kee? Makii Muuse kula galay?
Haa.
Waay.
Ujeedada waxaan
Xagee laga siiyo?
Halkii Saylac ay doonaysa, Saylac bay rabtaa. Meel kale ma rabto Itoobiya. Ma Muqdisho ma rabto. Ma rabto. Saylac bay rabtaa. Haddaba ninka Muuse ujeedada loo saaray dadkan deegaanada Boorama kasoo jeediya dhulkan loo saaray Cabdiraxmaan meesha uu beesha Garxajis ayuu matalayaa ugu laandheeraysan. Meeshan wax xisaab baa laisku dhufsaday, aan kacdoon kasoo kicin, aan dadka bulshadu kicin, ka dhaqdhaqaaqin, weliba waqooyi dadka degani aanay madaxa la kicin, oo Muusena Habar walbuu matalayaa, Cabdiraxmaanaha Garxajis buu madax u yahay. Samaroona rag baa ka socda meesha Daaryaala jooga iyo laba Samaroona, midna wasiirka maaliyadda ahaa, midna wasiirka arrimaha dibadda ah. Si aan looga faa'iidaysan bulshada loo odhan meesha iyo door baa iibinaya dekadii. Badda Itoobiya iibinaysa. Horta ujeedada meesha taalla walaal waa sidaas. Waxaana la rabaa in Itoobiya la siiyo dekada oo waxa weeyaan Somaliland in haddaba meesha haddaba waxa taala dhibaato meesha taala haddaba waxa weeyaan haddaba shirkii heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Itoobiya wax ictiraafoo ku qornaa ma jirin, waa been.
Kii Etoobiya?
Haa, waa been. Soo ma lahayn Itoobiya in ictiraaf meel ay ku sheegtay Itoobiya Ma jirto iyo heshiis ay la seexato ay leedahay waan ictiraafaya Somaliland, waa been.
Waay.
Waxay tiri Etoobiya heshiiska wasiirka arrimaha dibadda inoo sheegay waxaa ku qornaa inay tiri waxaanu ka marka dekadana 20 kilomitirna siisaan waxaanu ka fikri doonaa qaabka idin ictiraafi doono.
Haye.
Haddaba walaal, meeshan ujeedada taalla ee intaasuu nin meesha iskugu keentay waa arrimaha Xaashiya Maxamuudna wuu og yahay. Waa tii Addis Ababa loogu yeedhay, waa tii ciidamada badda soo ciidamada badda laguma soo dhaweyn. Waxaan waa wax silsilad walaal isku xiran, silsilad isku xiran weeye.
Turkiga. Waay.
Cabdiraxmaanna ma saxiixi karo heshiis international ma noqonayo haddaanu Xasan Maxamed soo saxiixin oo uu hawshan la wadin, ilaan isagaa madaxweyne u ah dalkii.
Waay. Cabdullaahi, nin akhyaaraa tahay. Anigu hadda waa hadalka waa ku khasbanahay inaan ku dhegeysano asxaabta kalena kollaysay ra'yigaagana hadda way dhegeysanayeen. 900 100 qof dad ku dhow baa ina daawanaya. Kolley qof walba halkaa kaa dhegeysanayay waxaa laga yaabaa inuu aragtidaada si u arko. Haddii Cabdullaahi sida aad sheegaysa ay tahay, dad social mediada joogaynu nahay, dad nagaga war badan ma leh. Midda kaleeto, arrinka badda markii laga hadlayey ama wax badda ku saabsan ay tahay, dee horta calaamado kale ay yeelan lahaayeen, calaamado kale ay yeelan lahaayeen. Arrinkaasi sida aad hadda u dhigtay ma qabo anigu, waayo 100 qof oo kulligood wada been sheegayaan lama arki kara lahay. Arrinkani waxaa meesha ka jira Cabdiraxmaan Ciro meeshii markuu tegey Imaaraadka qaybta horumarintuu la kulmay, weliba ninka uu sawir laga qaaday baa jira aan arkay, oo ninka qaybta horumarinta waa wixii dhaqaale ay bixinayaan halkaasaa lasii mariya. Lacag buu raadsaday oo uu is yiri bal odayaashan wadaadada ah ee masalaha kuu jooga iyo nimankan tirada badan ee ama maleeshiyaadkan macmusleyda ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, dee waynu ka warhaynaa hadda xaaladda deegaanadaas ay ku jiraan. Marka dhaqaaluu doontay, dhaqaalihii meeshii markuu tegayna wax meeshii ka duwan baa uga soo baxay. Xogta saxda ah asxaabtaasun kolley way aaminsan yihiin, dee dadkoo dhan been ma wada sheegi karaan.
Okay.
Anigu sida aan maqlay midda kale, haddii Saylac laga hadlayo, waxaynu arki lahayn dowladda Soomaaliya cid ka socota, Jabuuti cid ka maba ay tageen.
Horta waa saxay.
Anigu Imaaraadkana ma ay tageen, meel kale ay tegi lahaayeen.
Oo xageeya?
Ma fahantay? Meel kaloo ka baxsan bay tegi lahaayeen, sida dabayshu u socotaynu ka dareemi lahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro arrinkan hadda badna ma aha. Hadduu badda gelayo sanad iyo barh ka bacdi buu geli lahaa, ama sanad ka bacdi markuu dego oo arrimahan gudaha ka jira oo culaysyada tirada badan dejiyo oo siyaasad qabow iyo jawi hoose ku dhaqaaqayso, markaasuu geli karaa. Nin waalan maaha. Ma laba berima ma joogin, maxay tahay bad buu soo saxiixaya waxaa ka sheeganaysa Cabdullahi? It's not logic marka si loo eego. Inaad aan kaa dhex galo, raallina ahow, adiga fikirkaaga weeye.
Horta Ethiopia horta deg deg uma imanayso, markaba ciidamo soo dhaqaajinayso oo waqti qaadanaya. Horta waxa weeyaan dadka reer Somalilandna mid baan ku tusayaa, Cabdikariin walaal. Cidda khatar ku noqon karta waa ay Ethiopia ee meeshay doonayso wax dhibaato u geysan karaa oo dadka deegaanka Soomaa Somaliland degan Sooma Somaliland ay ku sheegaan dhibaatada ugu weyn dadka haddii la ictiraaf la diiso wada dekedan aan bixino, ma cidda buuq keenaysa?
May, dadku ictiraafka dadka meesha degan Somaliland, dadka degan ictiraafka hadday maqlaan, caruurihiina iibiibiya haddii la dhaho way yeelayaan. Dadkaasi anigu garan waayay mararka qaarkood xaaladoodu say tahay.
Haddaba
Ma fahmayo waxay ka wadaan.
Haddaba walaal waxa wey
Ictiraaf hadday maqlaan, wax ictiraaf la yidhaahdo hadday maqlaan bis wey oo u dhamaatay iyaga. Hargeysoo dhan bay iibsanayaan. Anigu waxaan garan waayay ictiraafku ay raadinayaan, dhulka ay rabaan. Adduunka ma jiro meel dhul la iska bixiyo. Credibility baa wax walba lagu bixiya.
Deme haba bixiyaan walaal. Eg dekeda maca badda Berbera dhan ha wada siiyaane, Ethiopia diyaar mau tahay inay ictiraaf? Su-aasha meesha taalla walaal waa taa. Diyaar maaha.
Cabdullaahi ictiraaf iyo kama hadlay. Waxaan u malaynayaa Cabdullaahi xoogaa mawduuca waxaan u malaynaya dee horta maanta waxaad soo maqashay nin wardoonaad waagii hore ahayd oo xog ogaa leh. Ma aqaan anigu warka meeshaad ka keentay. Badna anigu u malayn maayo in hadda la saxiixayo. Meesha waxaa la isugu tegey inta badanna dadka ka agdhow odaygan Cabdiraxmaan Ciro aan ka maqlay waa kuwa kugu agdhow in bahashu lacag ku saabsan tahay, mashaariic badan oo xitaa waxaa jira meel dekeda aagaa Berbere ku taallo oo saldhig laga siiyey nimanka Imaaraadka ah oo si arrinkiisa soo bilaabatay.
Su-aal baa ku weydiinaya waa Cabdikariim. Okay.
Waay.
Su'aal baa mid yar wax kaa tusaya, wax yar baa wax kaa tusaya. Okay, Imaaraadka iyo Somaliland maxaa ka dhexeeya? Soo dekeda maaha?
Ha.
Walaal, dekedan haddaba maynay suuq u baahnay walaal?
Wax in eg ujeedo in lagala hadlayo oo wax laga odhanayo meesha markay shirku dhacayo in lasoo hadal qaadiyo, sooma ogid adigu dekedan?
Ha.
Dee dekedan haddaba maxay u baahan tahay in Etoobiya meelay u baahnay walaal? Eg, caqli baa loo baahay walaal. Arrimahan Etoobiya ka marnay baa kushiga dabada ka riixayso.
Waa u
Ma u baahanta, laakiin wada hadallada Etoobiya kuma jirta imika. Wax Etoobiya shaqo ku leedahay
Kuma jirta dee, lama ma soo geli karto. Waa in gacan shisheeye waa la adeegsanaya walaal. Waa inagu Soomaali haddayna Etoobiya waa nacabnay, waa in lagaa fogey wax kastoo Etoobiya soo gelayso. Caqli ku dar walaal. Dadkan beet ma maskax yara, kaama caqli liitaan. Waa dad waxaan u samaysan. Marka waa dadkana kalena dadka kalena sii walaal.
Ha, laakiin waxaan imika Waxaan imika laga wada hadlaya Etoobiya kuma jirto, shuqul kuma leh imika.
Marka dadka kale sii aan soo
Sheekadan imika Imaaraadka.
Waayo Cabdullaahi, isug marka.
Imaaraadka waxa laga
Waxaan siinayaa ninkaas Somalilander ay ugu qoran tahay, bal ninkaas inuu ka aragti duwan yahay kole deegaankiina wey Somalilander boy.
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba.
Soo dhawow balna.
Waa dhoweyna, waa mahadsantihiin. Horta waxaad moodaysaa Cabdilaahi hadalladiisu inay siyar khilaafayaan, oo shalayna wuxuu lahaa madaxweynihii hore Somaliland waa tuug oo lacag baa loo haystaa. Caawana wuxuuna leeyahay waa nadiif oo waxa weeye shaqo kalaa jirta. Marka horta marka ugu horeysa, marka caadifada iyo buuqa iyo xisbiyada iyo mucaaradnimada iyo maxaafidnimada laga reebo, waa inaynu doodaha markaynu debatekaa samaynayno waa inaad wixii waxaad og tahay waa inaad sheegtaa. Wixii kale iska buunbuunin unbay noqonaysaa, qolooyinka boodhkii xuduudaha kasoo tallaabay unbaad la mid noqonaysaa ee aan xogta saxda ahaynin ee ama wax mala awaalaya ama iska jecel inay iska yartuunbaraacaan. Marka bahasha waxay ku fiican tahay mar walba debateku wixii aad og tahay inaad sheegto, ee wixii aad ogeyna dee maba ogidba. Nin baa la yidhi hebelow roobkaas waxaa ku hayaa, markaasuu laa ilaaha illaa sooniyan kula jooga. Alalaysku war kastoo iska fiicay, haddana inuu xaqiiqada iyo dooda ku debateka ku salaysnaada way iska fiicanta. Ani waxaan ahay muwaadin weliba xisbigii dhacaya. Waxaan aaminsanahay ama xogta aan hayno ay tahay xukuumaddii hore ee dalka talada haysay waxay samaysay heshiisyo dhinac walba leh, mashaariico fara badan. Imaaraadkuna uu kow ka yahay oo dekada ay Berberi ugu horeyso. Balaayiin kale oo fara badanna lagu ballamay in mashaariic dalka Somaliland meel walba laga hirgeliyo. Arrimaha hore ee dowladdii hore ay samaysay iyo xukuumaddan cusub si laysu waafajiyo iyada waxa weeye programkay wadato iyo siyaasadday wadato iyo sidii doonaysa inay wax isu u fuliso, waxaa laga fursan waayey madaxdii hore iyo madaxdii dambe in la iswaafajiyo. Imaaraadkuna uu ogaado waxa weeye arrimahan sidii ay u fuli lahaayeen. Waxoo dhanna waxay ku salaysan yihiin uun Somaliland sidii horumarin dekedaha, wadooyinka, mashaariic fara badan oo kale iyo weliba qaybta ictiraafka in lagala shaqeeyo. Dalka Itoobiyana uu jaar kow uu ka yahay oo waxa weeye dhaqaalaha ugu badan uu Somaliland kasoo gelayo. Si waxaasoo dhan laysu waafajiyo iyadoon waxa weeye isaaf garasho la'aan ama waxa weeye kala aragti duwanaanta la'aan aanay imanin, waxaa loo baahday in madaxdii hore iyo madaxda dalka maanta hogaaminaysa meel la isugu keeno si loo fuliyo heshiisyadan si ay midho dhal u noqdaan. Xogtan haynaa waa intaa. Ciddii wax kale ee dheeraada haysaa ee waxa weeye dee soo hordhigaysa ama buruufkeeda haysaa, dee waanu dhegeysananaa dooda iyo waxa weeye marka laga reebo wixii iska dee maagisa iyo iska commentiya waanu dhegeysanaynaa. Waana mahadsantaha.
Waxaan siinayaa Wardo, Wardaan siinayaa gabadhaas Wardo. Inaadeer soo dhow. Magacii maxaad isaga bedeshay? Magacaagii hore muxuu ahaa? Aniga magacii waan beelaa. Wardadan ayaa ma dhan baan arki garan waayay, maxaad u bedeshay wardadan? Maalin markaad hadashay baan maalin dhoweyd arkay codkaaga keliya.
Haa inaar.
Yaa. Maxaa isaga bedeshay magaca?
Haa inaadeer Cabdikariim.
Magacii kuugu qornaa baa beelaaway. Soco inaadeer.
Haa inaadeer, hani bay ahayd. Inaar waa mahadsan tahay Cabdikariim, adiga iyo asxaabta kale waa salaamaya.
Hani, hani, hani.
Nin horta waxaa fiican in xaqiiqada lagu soo dhawaado. Anuu xalay haddaaya hadalkii aan ka hadlayey hadal u dhow horta Cabdilaahi kusoo dhawadhaweeyey. Dadkuna waxaa fiican xaqiiqda inay ka hadlaan. Horta Somaliland maxay tahay? Somaliland walaal dal la aqoonsan yahay maaha oo madax bannaan oo wax fara badan ma garanaysaa u madax bannaan oo soo saxiixi karaya. Dalkan Itoobiyana horuu u yidhi dalkan bad baan ka doonaya, ama aan xoog ku qabsado ama aan xeelad ku qabsado. Okay, taa markay ay ahayd arrimihii uu u saxeexay, wuxuu u saxeexayay Muuse.
Dee dalka Itoobiya isaga naftarkiisa wuxuu ilaashanayaa madax banaanidiisa iyo maxay ahayd tay ii sheeg, iyo dee qaynuun sharciya baa jira. Marka maamul aan u madax banaanayn waxyaabaha qaar waxba kalama hoos bixi karo. Dee dowladdii dhexaa joogtaa oo madaxweynaha Xasan Sheikh ayaa dalka dee ka mas-uula gees ka gees, isagaana wax laga weydiinaya. Sifa haddaba sharciya ayuu maray haddaba ninkan la yidhaahdo maxay ahayd ii sheeg, Abiy Axmed, isagoo Turkiganu la kaashanaya Abay Urdugan iyo waad.